Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan Antonio Conte iyo Napoli, marka la eego kulamadii ugu dambeeyey u ciyaaray, bandhigii kooxda iyo weliba wacdaradii ay sameysay, waxaad aragteenba nadiga kubadda cagta markaasi Napoli inuu ka yeelay durba naadi halka ugu sareysa taagan, isla markaana u diyaar garoobaysa inay la tartanto naadiyada kale ee asaageeda, yacni naadiga kubadda cagta ee Inter Milan, Juventus iyo naadiyadaas sanadka markaas iyaguna ku dagaalamaya inay ka qeyb noqdaan, weliba bal uu ku guuleysta waa suuragala, sababtoo ah markay timaado tartamada horyaalka way adag tahay Antonio Conte inta aad la tartantay islamarkaana aad ka qaadid. Antonio fiiri waayadiisii, marka la ego waxyaabaha ku dhibka badan waxaa ka mid ah koobka Champions League. Tusaale yaraan ku siinaya, Juventus waqtigii uu joogo wuxuu ka dhigay kooxan waxba laga qaban karin, yacni koox dagaalamaysa cajiib ah, afar koob horyaalka Serie A-da iska qaadanaysay. Sidaas oo ay tahay, haddana maysan awoodin adigu inay ku guuleysato koobka ay ku guuleysato markaasi Champions League. Marka sidoo kale Inter ma waayadiisii ma xumayn, sidoo kale waa dagaalamay, juhdi buu geli, wax badan buu sameeyey. Saasoo ay tahay haddana mushkilad baa qabtay oo qabayo, haddana ma ahayn mid markaasi farqi sameyn kara, oo caqabadaasi way muuqatay in ka badan hal xilciyaareed baadna arkeyseen markaas inay muuqatay. Marka aanu soo koobno oo aanu isku dardarno, waxaad arkeysaa nadiga kubadda cagta ee markaasi arrinta aan sahlanayn oo ah in Conte iyo sanadkan sidoo kale Napoli la tijaabin karo ama laga qabi karo. Marka geesta kale, nadiga kubadda cagta ee markaasi nadigan cajiibka ee aad arkeysaan iyo sida u dagaalamayso ee Real Madrid, wiilkeeda lagu magacaabo Mendy ayaa arkeysa in aada loo markaa ammaanayay. Markoo kale waxay tilmaamaysaa 2027-ka ayaa heshiiskiisa la cusbooneysiinaya. Dabcan lacib aan sinaba markaasi looga maarmin ayuu isagu noqday baa layidhi. Ninkan naadigu aad bay markaas u ixtiraamaysa juhdigiisu, Ancelotina waa taageeraya. Dabcan ma aha wax sahlan baa layidhi cadaadis Madrid inta kugu koray, haddana aad ka soo laabatid, weliba aad halka ugu sarreysa timaadid, aad u dagaalantid sidii markaan Madrid aad meesha ugu sarreysa ula tegi lahayd. Runtii qadarin iyo ixtiraam iyo runtii wax weyn ayay mudan tahay baa laleeyahy tallaabada laacibkan isagu markaa qaaday. Markaanu eegno Adrien Rabiot, markaan eegno Rabiot, waxa uu isagu sameeyey wax weyn. Adrien Rabiot nadiga markaasi Marseille inuu doorto waxay ka dhignaanaysaa waxaan sahlanayn, wax qurux badan, wax cajiiba. Tusaale markaad eegtid Adrien Rabiot in naadiga PSG uu isagu la dagaalay, qaabkii foosha xumaa uga baxay, haddana uu tegayo naadi mucaarad ku ah taariikhiyan, naadiga keliya Champions League haysta Faransiiska, naadiga toos ula tartamaysa, waxay ka dhigaysaa markaasi tajrubo qurux badan ama tijaabo isaga siinaysa energy cusub oo suurtagal ah in meel dheer markaa isagu ku gaaro. Marka taa lafsadeedu waxay noqonaysaa energy cusub ama tumuux ninkan u kordhin kara inuu tartamo, awood helo, dagaalamo. Wax weyn ayayna u noqonaysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wax sahlan maaha runtii waxa uu laacibkan isagu hadda sameynayo. Marka Adrien Rabiot sheekadiisu waa sheeko kale. Markaasi markaanu aadno Chiesa, laacibkan kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan, anigu waxaan qabaa in caawa amal uu bilaabanayo ama kulanka ugu horeeya Champions League amal uu bilaabanayo. Amal yani amalka waxaa loola jeedaa rajadiisu inay noqon karayso meel dheer isagu inuu gaaro. Yani maxaa loola jeedaa meel dheer? Ninkan juhdi hadda bixiyey, waa uu dagaalamay, wuxuu rabaa inuu wax badan sameeyo, ma xuma, laakiin ogsoonow waa suurtagal lafsadiisu ninkan meel dheer uu ku gaari karo. Ha ka tegin adigu in ma aragtay juhdiga hadda uu isagu bixinayo laga yaaba in markaasi.
Wax weyn ay ka dhigaan, mid kamid kugu fiican uu noqdo Liverpool dhaqaalahaan ay ka sameysa ama xitaa kooxda uu anfacaba sanadaha soo aadanba. Nadiga kubadda cagta Liverpool caawa wiilkan daqiiqadihii ugu horreeyay buu isagu ciyaar, yacni kulanka ugu horreey Champions League ula jeeda. Wax weyn bay kaga dhignaanaysaa, wax weyn bay kaga dhignaanaysaa marka ninkan in nadiga kubadda cagta Liverpool uu ciyaaro. Marka reer Liverpool way sugayaan muxuu la soo muuqan doonaa, waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Wax badanna markaasi maalmaha soo aadan aanu ka arki doono, laga qori doono, wax weyn ayayna ka dhignaan doontaa inaanu aragno canugan iyo weliba kooxdiisa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Dani Olmo waxay si rasmi u shaacisay muddo dheer kadib naadigu inay tidhaahdo 5 ilaa 4 toddobaad ayuu soo garoomada ka maqnaanaya. Caadiyan Barcelona ma dhihi jirin waxaas. Barcelona waxay dhihi jirtay laacibku wuu dhaawacmay, soo kabashadiisuna waxay ku xirnaan doontaa sida laacibkan isagu u kasbado, sida usoo kabto bay ku xirnaan, saas baa la dhihi jiray. Laakiin sida hadda muuqata waad arkeysaa ninkan inuu dagaalamay, inuu cajiib ahaa, in wax wanaagsan isagu sameeyey. Runtii nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona siduu ugu bilowday si cajiib bay ahayd, laakiin arrinta cabsida badan waxay tahay inuu dhaawacmo. Caadiyan sanadihii lasoo dhaafay mar kastoo uu isagu dhaawacmo 3-4 bilood buu isagu maqnaan jiray. Tajribadii ama tijaabadii Leipzig miyaa soo noqon karaysa? Marka cabsi bay noqonaysaa. Dhanka kalena adigu warar positive way leedahay. Fermin Lopez baa soo noqonaya, markaasi Dion baad arkeysaa, Fati waa soo noqonaya baa leeyahay. Kulanka Monaco waa laga yaabaa ogolaansho caafimaad in la siiyo. Tiimka hadda cusub ee Raul Martinez ee qeybta cilaajka wax weyn bay tarayaan oo kooxdu juhdi bay ku bixinayaan si usoo noqon laha. Laakiin arrinta Dani Olmo su-aal baa la iska weydiinaya, doorkiisa yaa geli doona? Dani Olmo booska uu ka ciyaarayay laacib pressing adinta maxida ugu horey cadaadinaya uu jiraan fiican soo noqonaya. Markaad fiirisid shuudaya, hal kubad hadduu isagu helo afka hore goosha ka shuudaya, dhalinaya, waa fiican wa. Hadda waxaa leeyahay booskiisa kulanka soo aadan looma hayo ilaa iyo Ferran Torres. Laa xawla walaa quwata. Midaa dhahay mid cugle saadaadku Torres ah, mid kale mid waxbuu ku leeyahay, laakiin hal kale ma laha. Fati hadda 30-ka daqiiqa ugu dambeya baa laga yaaba inuu ciyaaro. Flick wuxuu ku rajawan yahay ninka inuu soo saaro. Ma garanayo wuxuu ninkan ka arkayo oo macalimiintii kale ay ka arki waayeen. Barcelona way doonaysa inay amaah ku dirto, laakiin wuxuu rabaa inuu chance siiyo. Markaas waxaa leeyahay waxaa dhici karta in Barcelona ay ku ciyaarto kulanka Monaco Garcia iyo Casado, Pedri oo isagu afka hore booskii Olmo la geeyey. Ma dhici karta? Waa suurtagal, laakiin waxay banaan doontaa juhdiga ugu badan iyo weliba markaa dadaalka ugu ballaaran in la sameeyo. Marka iyaduna waan arki doonaa, ma sahlana. Marka bilaha October ilaa February waxaa leeyahay horta 4 ilaa 5 bilood, 5 toddobaad waxay uga dhigtay kulamada xulalka ma rabaan inay u diraan Barcelona markaas ninkan inuu aado. Marka kulamada October 21-keeda la aadi doono maba rabaanba, macnaha in ay dhacdaba 21 October maaha ha meelahaas baan filaya. Adig kulamada xulalka marka laga soo noqdo bay rabaan in markaas ninka uu isagu ciyaaro una bixin, sababtoo ah culays baa sii siyaadaya marka la eego dunida kubadda cagta, waa sii dhibtoonayaan kuwan.